Waxaad ogsoon tihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonka golaha shacabka iyo guddoonka aqalka sare waxay isla waafaqeen in, maxaa la yidhahda, kalfadhigan awoodda la saaro wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo noqday mashruuc aan dhammaanin muddooyinka ugu dambeeya, 20-kii sano u dambeeyey. Haddii loo baahdo in dastuurka laga hadlana, waxaa lagu khasban yahay inay joogaan kooram ka hadli kara oo wax ka bedeli kara dastuurka, wax ka bedeli kara. Waxaa ogsoon tahay qodob dastuuriya markii wax laga bedelaayo waxay u baahan tahay 184 xildhibaan inay fadhisaa loo baahan yahay, saddex meelood meel. Waxaa aad u adkaatay in xildhibaanadii golaha shacabka oo run ahaantii matalayay shacabka matalayay ay laga waayo 139 uu ku furmo baarlamaanka oo xataa debate lagu sameeyo. Taas daraaddeed waxaa weeye guddoonka golaha shacabka maanta waxay soo jeediyeen in la maro sharciga uu qabo, habka uu qabo xeeroosaadka golaha shacabka uu qabo, in loo maro xildhibaanada maqan. Waxaa la soo gudbiyey oo ay guddoomiyuhu soo gudbiyey oo uu ku soo wareejiyey guddiga xeeroosaadka anshaxa iyo xasaanadda xildhibaanada, xildhibaanadii maqnaa, kuwii fasaxa lahaa, kuwii aan fasaxa lahayn, intaa uu soo gudbiyey. Waxaana guddiga xeeroosaadka ku fariisanaya maalinka berritoole, haddii Ilaah yidhahdo, 10-ka subaxnimo. Waxayna ka falanqoon doonaan, maxaa la yidhaha, arrintaas sidii wax looga qaban lahaa. Waxaana mar kastaba hagaaya xeeroosaadka golahu isku waafaqo. Mar walbaba sideedaba horta baarlamaanka waxaa hogaamiye guddoonka baarlamaanka hogaamiye. Guddoonka baarlamaanku markuu qaato go'aan ah in, maxaa la yidhaahdaa, howlaha muhiimkaa la qabto, waxaa lagu qasban yahay fadhi kasta iyo fadhi kastoo la furmaayo wuxuu leeyahay kooram looga baahan yahay. Markii laga hadlaya dastuurka, kooram 139 ka badan baa looga baahan yahay. Saas daraaddeed run ahaantii waxaa jira xildhibaano fara badan oo runtii ammaan mudan oo wakhti walba jooga oo soo xaadira oo wakhti hore weliba yimaada oo dan kastoo leeyihin ka soo hormaraya inay u shaqeeyaan qaranka, u shaqeeyaan Soomaaliyeed iyo dadkii ay matalayeen, iyo xildhibaano aan marnaba xil iska saarin. Saas daraaddeed waxaa weeye guddoonka golaha shacabka wuxuu go'aansaday oo, maxaa la yidhaahdaa, in lagu dhaqmo xeeroosaadka, lagu dhaqmo baarlamaanka attendancegiisa iyo imaanshihiisana, maxaa la yidhaahdaa, awoodda la saaro. Xildhibaanada aragti waa kala duwanaan karaan. Qofkii aragti ka qaba waxyaabaha socda uu xaq u leeyahay inta yimaado inuu ka doodo, laakiin waxaan xaq ahayn in xildhibaanna uu subaxii 8:30 subaxnimo soo fadhiisto, xildhibaan aan cudurdaar ku maqnayn, caafimaad ku maqnayn, qaranka u shaqaynaynin, fasaxaysaninna uu ka maqnaadaa. Waa cadaalad darro wey. Guddiga annaga guddi ahaan marnaba ma rabnaan ku shaqayno in xildhibaanadu kala sarreeyaan. Waxaan ku shaqaynaa in xildhibaanadu siman yihiin, xuquuqdooda ee dastuuriga ah iyo midda xeeroosaad ku siinaayana inaan midna lagu xadgudbin, haddii Ilaah yidhahdo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200# reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.